Sida aa halkaa ka arkaysaan, dhalinyarada halkaa lagu bursanayo meesha buuraha ah waa Boorama, waana dhalinyaradii deganeed magaalada Boorama, kuwaas oo muuqaalo iskaga duubaya calanka Soomaaliya iyo weliba calanka Awdal State. Waxaa sidaasi u qabanaya ee haatan sii kaxeynayana waa ciidamada Somaliland.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale.
Haddaba waxaa mar kale soo ibaxday sheekadii Awdal State. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaana fariintan soo diray.
Dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State anagoo dalkii hooyo joogna.
Ololaha Awdal State iyo weliba calamadii oo ay la soo baxeen rag odayaala, sida aad arkaysaan, iyo weliba waxa haatan ay damacsan yihiin ayaa muuqaalkan kuwa daawo doontaa, muuqaalo fara badan oo ay idiin soo aruuriyay, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saar si oo meel dheer u gaado. Anigu waa Asjaani.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale. Wadafakin aaba macaane, Boorama lagu raaxaysanaya. Ciyaalka Hargeysa weli may soo dhaafineen, inimaha ayaa Hargeysa soo dhaafinaya. Calankayguna igu dambeeyna calaafiyaalkaasana Boorama ka shaqeeya. Soo xagarta soo maa soo dhaafa.
Arrinta Awdal State dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii maxay meediyaha uga degtay? Maxay u qabowday? Maxaan si fiican loogu arkaynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State, Allah ku sharfo, oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay. Qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka hanjabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Ka dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta ha noqotay, lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba ah mashruucaas u diideen.
Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan wax alla wixii jira ee.
Professor, hal su'aal oo shirkaagan jaraa'id ku saabsan haddaan ku weydiiyo. Ugaaskaaga guud wuxuu sheegay in calanka Soomaaliya laga taagi doono Boorama. Sideed u aragtaa?
Maqal, su'aali ma jirto.
Laakiin dadku waxayna weydiinayaan sababta su'aalaha maxaad u weydiin
Waqti kaleynu iskugu iman doonaa. Waxaan u imid waxa weeye markaa aan dego markaasay su'aaluhu inoo su'aal caynkaasi halkan laguma sarrifkii dhegaysto. Su'aalo badan baan anigu qabaa, iyaguna su'aalo badan bay kolley qabaan. In layswaraysto oo laysdhegaysto oo la wada tashado. Waxaanan si gooniya halkan uga xusayaa oon is arki doono saddex community oo waddanka ku nool oo ah Salal, Awdal iyo Gabiley. Saddexdana waxa iyaga gooni ka dhigay oo magacaabid gooni aan u saarayaa waxa weeye de waa dadkii anoon jirin jiray ee abuuray iyagu. Ilaahay waxa ka sokeeya i dhalay, isoo kordhi kobciyey. Ya maanta waxaan noqdayna anoo da'dan jooga, iyaga mas-uuliyad weyn ku leh intaas. Marka inaan iyaga is aragno oon isgudagalno, wakhti adag baa lagu jiraay oo Awdal iyo Salal iyo Gabiley aanu si gooniya isku waraysano.
Waa xaq ay igu leeyihiin. Marka iyagana si gooniya ayaan u salaamayaa. Dee waan isa sugaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo, yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahante ha kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga ee aanu wax isku darsan laynaanu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tinoo islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihi. Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine. Dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeyna. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyada waanu kala adkaanayna. Ninka dhoo Samaroon waan wada waar annagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsanin, Somaliland baanan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq qabaan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo.
Waa tahay, waa salaadiintii Isaaq oo iska soo daba dhacaya, sheegayana laan inay ayagu leeyihiin. Absolutely, wixii goonigoosada ee Soomaali diida ee fekera idin Isaaqoo idinkaa iska leh. Annagu haddaanu nahay reer Awdal State, cid isku kiin dhadhajinaysaa ilaa odayaal koofiyad baclayaala mooyaane, adeer, ma jirto. Waxaad isku soo qabanaysaan Samaroon iyo Dhulbahanta. Cidda aad ka cabaadaysaan haatan horta waa annagoo maamulka Awdal State ah. Reer Khaatumo maanta maamulkoogii way taagteen ama Dhulbahanta. Hub iyo ciidan intuba waa diyaar. 500 oo maxaabiistay idiga hayaan, waana ka samirteen dhulka. Ciddaadse ka baqanaysaan maanta ee aada u diyaar garoobaysaa waa annaga. Waxaan se doonayaa inaan idiin saxo wixii maamulah ee wixii dhulah inaad kala garataan. Dhulka Isaaqoo in baad leedihiin Hargeysa iyo waxa weeye Burco ha idigu fillaato. Wixiise kale Gebile, Awdal iyo Selel, markaanu xabadda idinla dhacno iyaad sidii reer SSC haddii Ilaha idhaahdo aada miirsan doontaa. Markaas ayaad miirsan doontaa. Dooda ah meeshan annagaa iska leh, cid waxa weeye maamulkan iyo fikirkan iyo goonigosadkan cid idigulagu murmaysaa ma jirto. Adigaa fikirkaa leh inaad Soomaali waxa weeye aad diidaan, Soomaali aad nacdaan, aad Soomaaliya caydaan, idinlama qabno. Absolutely, waa ku saxantihiin. Adigaa fikirkaa iskale. Waxba ha galgalanina maamulka Awdal State. Dhulkan iyo deegaankan adeer annagaa ka talinayna. Waa inaad taa ku biyo cabtaan, liqdaan. Hub urursate ah, ciidan tababarata ah, waxaa samaynaysaan idinkaa og, idinmaanaan qarin. Horena waan idiigu sheegnay. Meelahaasaad ka tidhahdaan Samaroon baa dhabarka naga toogtay. War horaan idiigu sheegnay, isku fikir ma nihin. Kaasaad nagu ogtihiin. Soomaalidaa kale ayaan idinla simannahay. Isdiyaariya. Haddaad Soomaali cadow taqaanaan, annaguna cadow baanu nahay. Dhankay Soomaali idiga xigto ayaan idiga xignaa. Waxba ha isku kaaya dhadhajinina. Inay taa garataan meel walba aad joogtaan. Ummaddii reer Awdal State waxaan leeyahay waa inaad diyaar garowdaan. Wabillahi tawfiiq.